Dhanka kale, daawadayaal, waxaynu barnaamijkeena ku qaadaadhigi doonaa Laasgacamey oo ka tirsan gobolka Mudug, howlgalladii indhawaalaba ka socday ee ay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ay kaga nadiifinaysay kooxaha Al-Shabaab ayaa la tilmaamayaa in kooxahaasi ay soo abaabuleen baabuur qaraxa oo bulburuufa, kaasi oo la doonayay gebi ahaanba in lagu dhameeyo madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Haddaba waxaanu ku qadadhigi doonaa sida looga badbaadiyey madaxdii iyo weliba sida ay kooxda Al-Shabaab usoo abaabuleen qaraxa ay ku doonayeen inay gebi ahaanba kaga takhalusadaan madaxdii ugu sarreysay ee dalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaan daawadayaal ayadana ku dul istaagi doonaa habeenkii xalay ah waxaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo madaxdii shalay lagu soo dhoweeyey ee ka kala tirsanaa labada gole, waa golaha baarlamaanka ama shacabka ee dalka Soomaaliya iyo weliba golaha guurtiga aan idhaahdee ee ama aqalka sare ee dalka Soomaaliya. Balse waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo qaraxaasi ee waxaana ka wareysanaynaa saaxiibkay ee Bidhaan. Bidhaan, uu soo dhawow.
Aad baa u dhawahay, saaxiib.
Haddaynu dul istaagno arrimahan khatarta ee inta badan warbaahinta caalamiga iyo midda localkaaba ay hadal hayaan, sideebaa baabuur bulletproofa lagu soo abaabulay? Soo dowladdu mayna intaa indhaha ku haynin? Baabuurkan waa baabuur weyn, waa baabuur casra, waa baabuur qurux badan. Qaabkee loo soo abaabulay? Bal horta qaraxa iyo madaxda ka badbaaday intayna gaadhin.
Horta marka hore waxaa fiican inaan ku bilowno qaraxa iyo siduu dhacay. Aroornimadii hore ee saaka ayuu mataqaanaa qaraxan yuu dhacay. Waxaana uu ka dhacay tuulada lagu magacaabo Laasgacmay oo udhexeyso Wisil iyo Bacadweyn iyo udhexeysa ee gobolka Mudug. Halkaasi bartilmaameedka waxa uu ahaa oo ku sugnaa madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo weliba xildhibaano uu mataqaanay uu kamid yahay xildhibaan Cabdi, Senator Cabdi Qeybdiid iyo xildhibaan Dhabancad iyo weliba saraakiil kale oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudugba. Halkaasi waxaa waxyeelo kusoo gaaray qaar kamid a ciidankii ilaalada madaxtooyada Galmudug yaa mataqaanay kuwa ku dhintay, kuwana ku dhaawacmay. Horta nimankan Shabaabka hadda mataqaanay waa xaaladdu mataqana way ku adkaatay markii dagaaladu ay ku bateen, diyaaradihii mataqana ay duqeynayaan, weeraradii ay xogeysteen. Marka hadda waxay sameynayaan marka wax kasta oo ay awoodaan inay sameeyaan. Gaarigan gaari hadda meel kale laga keenay ma ahayn, waa gaari ay ku dhex sameeyeen Laasgacmay meesha dhexdeeda. Iyo horta gaarigan intay soo gateen buu sii yaalay. Marka meesha dhexdeeda qalabka lagaga xiray. Markii lagaga xirayna gaariga mataqana wuu soo orday. Markii uu checkpoint u hor uu marayo yaa xabad lagu bilaabay. Dee gaari xabad ma kareenin, wuu soo dhaafay checkpointiga labaad. Markuu soo gudbay yaa wiilba intuu boodo gaari Cadibile watay yaa isku horgudbay. Marka wiilkii iyo yar kale oo mataqana isna la socday yaa halkaa iyada yaa ku dhintay oo ku shahiday. Ilaahay ha u naxariisto. Marka jugtaas dhacday ee magaalada laga maqlay yaa waxay sababtay inay guryihii madaxda ay ku jireen inay burburaan.
Yacni baaxadda uu leekaa
qaraxa qaraxa u leekaa. Marka gurigii ay ku jireen Dhaban Cad iyo muxua ninkii ahaa Cabdi Qeybdiid iyo Axmed Kaariye Qoorqoor, inkastoo Qoorqoor marka xabadda uu maqlay waxaa la banaanka soo istaagay asaga.
Hey, banaanku soo baxay.
Banaanka soo baxay. Hadii naf oran bay ku aamintaa walaa dibaashi ay adkata carartii masala kolley.
Ila wax keligaa baabuur kugu cayrsan ma jirte.
Marka odayaashan way iska jiifeen, guriga ku jireen. Hal mar bay zigti dhacday, guriga kusoo daatay marka. Marka Dhaban Casaaka oo la hadlayay idaacadaha wuxuu sheegay, weliba VOA da, in isaga mataqaanaa dhaawac weyn uu soo gaaray, balse gacanta wax kasoo gaartay. Balse Cabdi Qayd ba waxaa la sheegay, isaga laftigu sheegay marka ayada in asan dhaawac soo gaaray oo hadda neefta ay ku dhegtay uu sheegay. Qorqorna waxaa dhaawac fudud asan soo gaaray, laakiin isaga dhawaan.
Marka halkaa waxay ka dhigan tahay baabuurku inuu kuba soo dhawaaday bay ka dhigan tahay.
Ku dhawaad waad garan kartaa qarax intuu leegyahay, gaari gurigii ku dhow duminayo waad garan kartaa. Qorqor wuxuu yidhi: "Aniga wax soo gaaray malaha, waan fiicanahay." Hadda dhawaan warbaahinta la hadlay, waana caafimaad qaba. Dagaalka aan kula jirna Shabaabna wuxuu yidhi waan wadi doonaa, mana joojinayna. Marka halka waxaad ka garan kartaa in mataqaana wixii la oran jiray Qorqor iyo Shabaab wada shaqeeyo inay waxba ka jirin.
Waa sidaas.
Dad kale mataqaana sida TikTok iyo Mahsalaad iyo halkaasa lagu tuumayaa oo hataa meesha xataa maysan joogin iyaga.
Waa sidaas. Waa sidaas. Waa gartay. Niyo waxaa la isweydiinaya labada nin ee wasiir TikTok iyo Mahad Salaad inta badan goobaha la beegsanaya, madaxda lagu beegsanayo, waa ay ka maqan yihiin. Marka arrintaasi soo hadda lama dhihi karo waxba fafaalaaba soo bixi karaa?
No, ifafaalo wuu soo bixi karaa oo xitaa maalin dhaweyd waxaa jirtay diyaarad uu la socday Mahad Salaad iyo ninka la yiraahdo Taliya Shuute. Yaa diyaaraddu meel bay mataqaana ku socotay. Markay diyaaradda soo dhowdahay oo idegi rabto, yaa ninkii ahaa taliyaha, maxaa, wasiirkii gaashaandhigga ee TikTok yaa wuxuu faray ciidanka inay ka baxaan magaalada. Way faaruujiyeen. Markay magaalada ay ka baxeen nimankana way diyaaraddii inay degta iyo dhowdahay. Marka sirdoonka usoo qoray waraaqa oo laleeyahay mataqaana hadegina ay dib usoo noqda. Markay diyaaradda intay hawada kor ka soo baxday ee anteenada ee soo qabsatay iyo masjid usoo dhacay.
Hoobatay.
Markaana magaala waxaa jooga Shabaab baa haysta magaala markaas oo ka khubeenayaba.
Waa gartay.
Marka iyaga laftooda meesha waa la isdaba gurayaa, dad badan baa mataqaanaa baasha Siyaasad dheer weeye.
Yaa bahasha iyo iskala waxaynaya. Waa gartay.
Marka Mahad Salaad iyo Talishuute sidii bay ku noqdeen iyo laba wariyaal la socday ee ku noqdeen mataqaana Dhuusamareeb, halkaasay Xamar kasii aadeen.
Waa rag sigtay wey, waa garanay. Waxaan dul tegaynaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xalay maxaa ka dhacay?
Xalay magaalada Laascaanood saan la soconno, shalay wafdi ballaaran baa soo gaaray oo golo wasiire iyo xildhibaano iyo agaasimayaal ba iskugu jiro. Halkaas kulan ballaaran baa xalay mataqaanaa ka dhacay. Dhammaan madaxdii meeshii way hadleen. Waxaa aad khudbadiisa dadka usoo jiitay madaxweynaha muxuaha meesha la yidhahda SSC Khaatumo, Waa Cabdiqaadir Firdhiye ama Cadow Firdhiye yaa mataqaanaa ka hadlay.
Firdhiye.
Waxa uu sheegay in iyaga mataqaanaa waxay u dagaalayeen uu ahaa calanka Soomaaliya, waxay u dhimanayeen waayeelkoodana ay tahay mataqaanaa calankaas, aynan aargoosan doonin. Waxay u aargoosanayeen, wuxuu yidhi, annaga dadka aan la dagaalanana hortaagan waa dad walaaladeen oo Soomaali diid ah. Annaga waxaa leenahay war walaalada dadkiini Soomaalida kusoo noqda, intaa bas aan isku haysanay, wax kaloo naga dhexeeyay ma jirin, dad is dhalay oo wada dhashay yaynu nahay. Ha kaaga daran, wuxuu yidhi, annaga markii aan tagnay, wuxuu yidhi, og waan awoodnay inaan dagaalka intaan sii wadno ilaa Burco inaan taan maalinka, ciidankana way tegi kareen, awoodan u lahayn, laakiin waxaan u joojinay buu yidhi inba dadkaas nala dhashay inay nala qaataan nabadda. Waan ugu baaqnay nabadda, odayaashii iyo cuqaashii waan u dirnay, laakiin meeshay nabad ka qaadan lahayn colaad bay ka qaateen. Dhammaantoodna waxay dhaheen dagaal baan gelaynaa, waan iska celinayna mataqana nimanka ayaga. Marka saa daraaddeed wuxuu yidhi haddii far soo qaadaan shan baan qaadaynaa, waan iska celinaynaa. Ciidan mataqana nagu filan iyo cudud nagu filan oo dadka Soomaaliya mataqana kow ka yihiin yaana haysanaa.
Su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo, dadka ka faallooda dhanka milatariga markii lala dagaalamayo jabhadaha iyo dadka ma garanaysa sideedaba dowladda kasoo horjeeda, inta badan dadka milatarigu waxay isku waafaqsan yihiin in jabhadda duurka ku jirta lala jabhadeeyo, waana sida keliya wax lagu soo afjari karo, oo jabhado badan baa lagu soo afjaray. Marka dowladdu rag fara badan oo khubara iyo ciidanba ayadaa ciidan iyo saanad military iyo dhan walba kaga badan, dowladdu maxay ku diidan tahay laba laba boqol oo wiil inta laysugu xidho oo saanadoodii military la siiyo waxay u baahan yihiin iyo kuwii kale caawin lahaa? Maxaa diidaya nimankan in lala jabhadeeyo, maadaama hadda deegaanadii laga soo saaray intay ka wareegaan dib ay ugu noqonayaan? Soo arrintaas istaraatiijiyad xumo maaha?
Waa dhanka Al-Shabaab ka hadlaysaa?
Xagga Soomaaliya ka hadlaya.
Horta nimankan istaraatiijiyad xun baa dowladda mataqana haysata.
Haye.
Taasi oo ay ka mid tahay markii la qabanayo goob, waxaa la rabaa nimankan duurkay ku jiraan in duurkaas laga soo saaro, oo magaalo walba laga soo saarana ciidan ilaa 100 ilaa 200 gaaraya in lagaga tago yaa la rabaa. Laakiin dowladdu waxay sameyn, meesha waa la yaaci, meesha waa la qaban, waa laga sii tegi, meel kale lasii aadi, way soo dabamarayaan, iyaga meeshay qabsanayaan. Dee taas mataqana waxay ka mid tahay marka waa jugjug meeshaada joog, ilaa hadda wax isbedelaya mataqana ma lahan. Kolley Xasan Sheekh istaraatiijiyada u qaatay uu nimankan kula dagaalo kolley wuu wadaa, laakiin asaga kolley naga khibrad roon iyo taliyaasha ciidamada, inkastoo hadda dhawaan Odawaa lasoo shaqgeliyey oo lasoo shaqgeliyey ninkii ahaa ninkii Hiiraan, Hiiraan.
Taliyaha. Cali Jeyte.
Cali Jeyte Cusmaan. Dad badan hadda yaa shaqeynayo, marka isbeddel inuu imaan doono yaa insha Allah yaan rajeynayna.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, xubinteeni faaqida daymaha ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaanu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.